Ku dhowaad 40 qof ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu baaq deg deg ah u diray beesha caalamka in dadkaasi gargaar lala soo gaaro. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Masuubiye qiyaas ahaan 20 kilomitir waxaa dhanka koonfurta uu kaga beegan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale u dhexeeya Awdiinle iyo Baydhabo. Shubanbiyood ka dilaacay deegaankaasi 24kii saace lasoo dhaafay waxaa u dhintay in ka badan 35 ruux. Tiro intaasi ka badanna waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka gobolka Baay. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Gaabow, oo aan kula kulmay xafiiskiisa oo ku yaala gudaha cisbitaalka gobolka Baay, ayaa ii sheegay in 24kii saace lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey cisbitaalka bukaano la ciil daran cudurka shubanbiyoodka, kuwaasoo laga keenay deegaanka Masuubiya ee gobolka Baay oo shuban uu ka dilaacay.
Shalay taariikhda markay ku beegneed 30-ka ayaa markaas barnaamijkaas dhacay, waana tuulo oo markaasi u jirto magaalada ugu yaraan 18 ilaa 19 kilomitr ayaa barnaamijkaas ka dhacay. Isla markaasna wasaaradda iyo guddiga abaaraha ayaa meesha gaareen, laakiin kan isbitaal ahaan annaga waxaa noo keenay oo dadkaas wasaaraddan noo soo gudbisay halkan la keenay ilaa saak waa 9 qofood. Wax isbitaalka oo ku dhintay marka lasoo gaarsiiyena ma jiraan.
Cudurkan shubanbiyoodka oo muddo kooban dad badani oo deegaanka deganaa soo ritay, islamarkaasina ay u dhinteen tiro ka badan 35 ruux, ayaa waxa uu ka dilaacay biyo wasaqaysan oo ku jira balli ku yaala deegaankaasi, halka dadka qaarkiisna ay sheegayaan in biyahaasi la sumeeyey, walow ilaa iyo hadda sababta dhabta aan lahayn. Qaar ka mid a ehelada dadkii ku dhintay shubanbiyoodka ka dilaacay Masuubiye ayaa ii sheegay in dad badani oo deganaa deegaanka muddo kooban ay ku dhinteen kadib markii uu heleelay cudurka shubanbiyoodka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in shubanbiyoodka ka dilaacay deegaanka Masuubiye uu ka duwan yahay midka ka dilaacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Warta dad 35 qofa iyo ka dhamadan, dad 70 80 agaagayawn hata wada jiifan howlana waraabeen. Ana la halmaalanga bakeeruhu ku waraabi madan isdaraawi iyo Baydhow hanroori daawo weydiisadi sidee Ilaahay i badbaadi. Hata dadka isbitaalkan ka sugan shileediye oo wartaasay ka kooban 20 wala ka dare.
Tuulada ka taalla ilaa Goborgaal i Goof Dhuubow Wegele ilaa i Bugdaad irinta i Kurteela tuulayaalkaas haddana kinshal sheega ayaa lagu waraabay wartaasay. Wala hata sakaraad ee tawaalaha ee oo hadda jiifan adadan xisaaban waay wala isbitaal yaal wala kala dhatiyo ariikan aan adeerkay dhaleen lama onaga ku sadiku ku dhimati hal meelo laa ka duugay hal shalay duugani hal geeka duugni. Hadda gabar sakaraad ee oo aan ariitana dhali ima al ariishe ya hadan iska baal jiifan oo sababtaasna wartalayna sababti.
26dii Disembar ilaa iyo maanta cisbitaalka gobolka Baay tirada guud ee lasoo gaarsiiyey islamarkaasina soo ritay cudurka shubanbiyoodka waa 1280 ruux. Inta ku dhintay cisbitaalka gudihiisa waa 16. Tiro intaasi ka badanna waxay ku dhinteen xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidaa mar kale uu sharaxayo agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Xaashi Gaabow.
Taariikhda marka eed bisha Decembertii lasoo dhaafay 26-keeda, 26-ka ilaa hadda isbitaalka Baydhabo waxaa la keenay tiro oo gaaraysa 1280 qof ayaa la keenay. Tirada maanta marka laga reebo oo weli statistikadeeda aan la diyaarinin, laakiin xilligaas ilaa shalay waa 1280 qof ayaa la keenay. Isbitaalka gudihiis waxaa ku dhimatay oo markaasi ah 16 qofood. Waxaad dareemi kartaa marka tirada la keenay iyo tirada isbitaalka ay ku dhimatay.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa ugu digay shacabka magaalada Baydhabo inay isticmaalaan biyo nadiif ah, islamarkaasina ay joojiyaan isticmaalka biyaha wasaqda ah.
Dadka oo biyo waraawanayo ma insheegan insha Allah ceelashaasi maamul Koonfur Galbeed iyo insheega degmada Baydhabo may qorsheeyaan maarna in chlorine iyo ceelashaasi maarna biyoshay maarna lakadar unoo kaaladana wasaaradda caafimaadka kaalada insha Allah yaa may buuxaya yaa qorsheeyahayna.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socota wacyigelin ku aadan in dadku ay cabbaan biyo nadiif ah si loo yareeyo dadka soo ridinaya cudurka shubanbiyoodka. Waxaana ololahaas iska kaashanaya wasaaradaha caafimaadka iyo biyaha, sida uu ii faahfaahinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed, Cabdirashiid Sheekh Axmed.
Dadka meele ka dhammaadii biyo wasaqaysan waraabeen nafta baddi dhammaan eriyada tuulooyinka meel ee biilaangu may madi noowada codsadeena ini haanwa danta ka khasabtay iyo biyo imbaahanyiin. Marka insha Allah wali qorsheen in dhowr boydood andarna.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.